Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Xalaqadeena maanta waxaa ku jirta qiso aad u weyn iyo fariin ku socota qof walba. Qofka qisadan inoo soo wariyey ayaa wuxuu yidhi, xilligaas waxaan ahaa mid quus iyo darxumo ka gaaray meel aad u sarraysa. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiirogeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo 35 sano jir ah oo weli wax camal ah ama wax shaqo ah aanan helin. Maalin walbana waa uu soo bixi jiray oo wuxuu raadin jiray shaqo ama meel uu ka shaqaysto, balse dhammaan shirkadihii ayaa iska diiday oo wuxuu waayay shirkad shaqo siisa. Wuxuuna la noolaan jiray hooyadiisa, iyada ayaana nafaqayn jirtay oo biili jirtay. Isaguna wuxuu quus iyo niyajab ka gaaray meel aad u sarraysa. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu wiilkan dhallinyarada ah maqlay mid ka mid ah shirkadaha oo shaqo xayeysiinaysa, balse isagu ma uusan haysanin wax maal ah ama wax lacag ah markii laga reebo tirisboorkii uu ku tagi lahaa xarunta shirkaddaas ama halka ay ku taallo shirkaddaas shaqada xayeysiinaysa. Kadibna waddada ayuu ku dhacay oo wuxuu tareen u raacay halkii ay ku taallay shirkaddaas xarunteeda, isaga oo qalbigiisa uu ka buuxay rajooyin iyo hididiilooyin aad u fara badan oo ku saabsan in uu shaqadan heli doono oo la qaabili doono. Balse intii uu tareenka saarnaa ayuu wuxuu shandad ama boorso dumar ku arkay mid ka mid ah kuraasta hoostooda. Markaas buu wuxuu eegay dhinacyadiisa iyo gadaashiisa, balse ma uusan arkin wax dumar ah oo halkaas fadhida. Kadibna shandaddii intuu soo qaaday ayuu wuxuu dadka weydiiyey qofka iska leh, balse dhammaan dadkii ayaa waxay u sheegeen in aysan garanaynin cidda iska leh. Markaas buu wiilkan dhallinyarada ah yidhi, aniga ayaa ku wareejin doona maamulka tareenka markii aan dego. Balse intaas kadib ayuu wuxuu arkay in uu ka soo daahay xilligii ballanta ee ay ku ballansanaayeen isaga iyo shirkaddii shaqada bixinaysay. Markaas buu wuxuu is yidhi, markaan ka soo laabto qaabilaadda oo shirkadda aan ka soo laabto ayaan raadin doonaa qofka shandadan iska leh. Kadibna wuxuu aaday shirkaddii shaqada xayeysiinaysay xarunteeda. Balse shirkaddii ayaa waxay ku qaabishay diidmo iyo in aysan siinaynin wax shaqo ah. Wuxuu yidhi, kadibna noloshii ayaa aad cidhiiri iigu noqotay, waxaana is idhi, aniguma waxaan ahay alaab yar oo rakhiis ah oo dadka gacmahooda ku dhex jirta oo qof walba wuxuu doono uu isaga xukumaayo. Kadibna halkii ayuu isaga soo tagay, isaga oo caro aad u fara badan ay ka buuxdo wejigiisa iyo qalbigiisa, oo sidoo kale aad u gaajaysan. Balse ma uusan haysanin wax lacag ah. Markaas buu wuxuu xasuustay shandaddii uu gacanta ku siday. Markaas buu boorsaddii intuu furay wuxuu ku arkay lacag aad u fara badan oo boorsaddii ku dhex jirta. Kadibna shaytaankii ayaa intuu waswaasiyey wuxuu ku yidhi, haddii aad wax ka qaadato lacagtan tirada badan, cidna kuma dareemi doonto oo laguma ogaan doono. Balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa wuxuu yidhi, maya, anigu wax xaaraan ah weligay ma qaadanayo. Kadibna gurigiisa intuu ku soo laabtay ayuu wuxuu furay shandaddii si uu uga raadiyo shay ama wax muujinaya qofka shandadan iska leh. Balse boorsadda dhexdeeda wax kale kuma uusan arkin markii lacagta laga reebo. Markaas buu wuxuu mid ka mid ah baraha bulshada ku baahiyey in uu raadinayo qofka shandadan iska leh, kadibna waa uu iska seexday. Wuxuu yidhi, kadibna waxaan ku riyooday ama aan ku qarway qarow aad u argagax badan oo ay ka buuxaan xayawaanno aad u fara badan. Riyada dhexdeeda waxaan ahaa mid si aad ah u baqayay. Kadibna hurdada ayaan ka soo toosay aniga oo aad u argagaxsan oo weli hareerahayga ka dareemaya waxyaabihii khayaaliga ahaa ama mala-awaalka ahaa ee aan ku arkay qarowga dhexdiisa. Markaas buu intuu istaagay raadiyey, kadibna wuxuu bisad madow ama yaanyuur madow oo shakligeeda uu yahay mid aad looga baqayo ku arkay musqushii guriga dhexdeeda. Wuxuu yidhi, kadibna waan isaga soo tagay oo waan iska seexday. Kadibna muddo kadib ayaan waxaan arkay bisaddii ama yaanyuurtii oo albaabka soo garaacaysa, aniguna uma aanan kicin oo waxaan sii watay hurdadayda.
Balse wuxuu arkay riyadii ama qarowgii oo mar kale ku soo noqnoqonaya ilaa waagu uu ka baryay oo uu ka kacay hurdadiisa. Wuxuu yidhi, kadibna shandadii ama boorsadii ayaan furay anigoo weli aanan ka quusanin si aan u raadiyo shay ama wax aan ka tixraaco ama aan ka raadraaco qofka shandadan iska leh. Kadibna waxaan arkay jeeb hoose oo ku qarsan boorsadda dhexdeeda. Markaas baan intaan furay waxaan ka helay taleefon yar oo ah taleefannadan gacanta lagu qaato oo dab la'aan ah oo aanan lahayn wax jaajar ah. Markaas baan taleefonkii yaraa intaan soo qaaday waxaan geliyey dabka ama jaajarka, balse waxaan boorsadda dhexdeeda ku arkay shay qariib ah oo halkaas lagu xerxeray. Markaas baan intaan duntii ka furfuray waxaan soo qaaday shaygii yaraa. Markii aan kala furayna waxaan arkay camal sixir shaytaani ah oo lagu sameeyey gabar yar sawirkeeda. Waxaana dusha ooga sawirnaa talaasim iyo waxyaabo ku saabsan sixirka. Wuxuu yidhi, kadibna teleefonkii intaan furay ayaan waxaan arkay in ay ku jiraan 3 nambar oo keliya. Mid ka mid ah nambaradaas ayaa waxaa ku diiwaan gashanaa ama wuxuu ku diiwaan gashanaa magaca walaashayda hebel. Kadibna isla markiiba waxaan la xiriiray walaasheeda. Kadibna walaasheeda ayaa teleefonkii iga qabatay iyada oo u muuqatay in ay aad u argagaxsan tahay, waxayna u muuqatay in ay tahay qof shay ama wax uu ku dhacay oo kale. Kadibna ninkeeda ayaa teleefonka intuu ka qaaday wiilkii dhallinyarada ahaa la hadlay, wuxuuna ku yidhi, maxaad doonaysaa? Markaas buu wuxuu ku yidhi, boorsad baadi ah ayaan meel ka helay, kadibna waxaan teleefonkan ka helay boorsadda dhexdeeda. Sidaas ayaan lambarkan idinkala soo xiriiray oo ah mid ka mid ah nambarada teleefonka ku seefgaraysan. Kadibna ninkan ayaa si aad ah wiilkan dhallinyarada ah ooga mahad celiyey. Markaas buu wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ku yidhi, halkee baad ku sugan tihiin? Aniga ayaa idiin keenaya boorsadda iyo alaabta ku jirtaba. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa qaaday boorsaddii iyo dhammaan alaabtii ku jirtay, wuxuuna jeebkiisa geliyey guntintii yaraa ee sixirka uu ku jiray. Wuxuuna yidhi, waa lagama maarmaan in aan ammaanada u celiyo dadkii iska lahaa. Kadibna wuxuu aaday ninka gurigiisa, halkaasoo si aad ah loogu soo dhoweeyey. Gabadhii shandadan iska lahayd walaasheedana waxay wiilkan dhallinyarada ah weydiinaysay, halkee baad shandadan ka heshay? Maxaa yeelay walaashayda muddo ka hor ayay dhimatay. Markaas buu wuxuu u sheegay halkii uu shandada ka helay, wuxuuna ku yidhi, Alle ha u naxariisto walaashaada, boorsaddu waa tana, teleefonkuna waa kana, lacagtii ku jirtayna waa tana, balse guntintii ama wixii ay ku jireen sixirku waxay ku jiraan jeebkiisa. Wuxuuna garan waayey qaabkii uu ugu sheegi lahaa ama qaabkii uu ku siin lahaa. Balse nasiib wanaag, ninka xaaskiisa ayaa ka soo baxday oo ka soo tagtay, waxaana halkii isugu soo xaray wiilkan dhallinyarada ah iyo ninkeeda. Markaas buu wuxuu ninkii ku yidhi, waxaan doonayaa in aan wax kuu sheego. Sawirkan waxaan ka dhex helay boorsadda dhexdeeda, waxaanina waa sixir loo sameeyey gabadhan yar ee halkan ku sawiran. Waana lagama maarmaan in aad qof sheekh ah ula tagto, weliba qof sheykh ah ama caalim ah oo garanaya cilmiga uu sixirka ku furfuri lahaa isaga oo adeegsanaya dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Ninkiina markii ugu horraysay oo sawirka uu arkayba oohin ayuu jabsaday, wuxuuna cod sare ku yidhi, tani waa gabadhayda. Markaas bay xaaskiisii soo oroday oo halkii timid, iyadoo iyana halkii oohin ka bilowday iyadoo qaylinaysa. Markaas buu ninkeeda wuxuu ku yidhi, walaashaada ayaa gabadheena xanuunsan sixir u samaysay. Gabadheena dhammaan dhakhaatiirtu ay daaweyn waayeen ama ay ka caajiseen in ay daaweeyaan, walaashaada ayaa sixirtay. Kadibna ninkii iyo xaaskiisuba naxdin ayay meel kula dhaceen, isagoo wiilkii dhallinyarada ahaana uu yaaban yahay. Kadibna ninkan ayaa wuxuu doonay ama damcay in uu abaal mariyo wiilkan dhallinyarada ah, balse waa uu ka diiday. Kadibna nambar teleefonkiisa ayuu ka qaatay. Kadibna 2 maalmood kadib ayuu wiilkan dhallinyarada ah wuxuu arkay nambar ghariib ah ama uusan garanaynin oo la soo xiriiraya ama soo wacaya teleefonkiisa. Markaas buu intuu ka qabtay wuxuu arkay ninkii oo ku leh, waan ku sugayaa oo waxaan doonayaa in aan mar kale ku arko oo aan kula kulmo. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa baxay oo wuxuu ninkii ugu tagay gurigiisa. Markaas buu wuxuu ninkii wiilkan dhallinyarada ah ku yidhi, adigu miyaad shaqaysaa? Markaas buu wuxuu ku yidhi, wallaahi shaqooyin badan ayaan araajo u geystay ama codsi u gudbistay, balse dhammaantoodu waa ay isoo diideen oo weli wax shaqo ah ma aanan helin. Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, adigu ma xaasle ayaa tahay?
Markaas buu ku yidhi, sidee baan ku guursanayaa aniga oo aanan wax guri ah haysanin oo wax shaqo ahna aanan haysanin? Kadibna ninkii ayaa wuxuu fahmay in wiilkan dhallinyarada ah uusan waxba gacanta ku haynin. Markaas buu wuxuu ninkii wiilkii dhallinyarada ahaa ku yidhi, waxaan ku hayaa guri ijaar ah ama kiro ah. Markaas buu wuxuu ku yidhi, adigu waxaad deggan tahay meel faras magaalo ah oo qaali ah, dabcanna ijaarku qaali ayuu igu noqon doonaa aniga. Markaas buu ninku wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa in ijaarku uu noqon doono mid aad u basiid ah ama aad u rakhiis ah haddii adigu aad kiraysato. Markaas buu wuxuu wiilkii dhallinyarada ahaa ku yidhi, sidee baan ku bixinayaa lacagta kirada aniga oo wax shaqo ah aanan haynin? Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, maanta wixii ka dambeeya adigu waxaad noqon doontaa mudiirka ama maamulaha xisaabaadka shirkadahayga. Wuxuuna u qoray oo uu siiyey mushahaar aad u fara badan. Wuxuuna ku yidhi, tani waa waxa ugu yar ee aan u sameeyo qof dhallinyaro ah oo aamin ah oo adiga oo kale ah. Adiguna waxaad Alle subxaanahu wa tacaala ka sokow sabab u noqotay in ay caafimaaddo gabadhayda. Qofku Alle subxaanahu wa tacaala la jiro ama maciise ahaado, ma jirto cid dhibaato u geysan karta. Bal wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si xisaab la'aan ah u siinayaa arsaaqdiisa. Shakina kuma jiro in ammaanadu ay tahay dhaqan aad u wanaagsan oo Allena uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Bal sidan oo kale ayuu Alle subxaanahu wa tacaala adduunyadaba oogu abaalmariyaa qofka ammaanada leh ka hor inta aanan aakhiraba la gaarin. اللهم ارزقنا الأمانة وحسن الخلق. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق واصرف عنا سيئها، لا يهدي لأحسنها ولا يصرف سيئها إلا أنت. ونعوذ بك ربنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وأصلح أعمالنا، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.